Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu dambayn, magaalada Xama ahayd waa la qabtay. Waxa ay gashay gacanta dagaalyahanada Suniyiinta ee dagaalka adag kula jiro maamulka Bashaar al Asad, iyadoo horey dagaalyahanadani ay u qabteen deegaanada ku hareereysan magaalada Xama iyo saldhigyo militari oo muhiim ah oo u dhow magaalada Xama. Warbixin ayaan idinkaga haynaa sida ay wax u dhaceen iyo meesha ilaa ay hadda la kala marayo. Dhinaca kale, boqolaal ka tirsan ciidamada maamulka Bashaar al Asad iyo maleeshiyaa taabacsan ayaa lagu qabqabtay magaalada Safiira ee baadiyaha bari Xalab, sida ay muujinayso muuqaalkan uu baahiyey mid ka mid ah Telegramka ay isticmaalaan dagaalyahanadaas. Iyadana barnaamijka aad ku maqli doontaa faahfaahinteeda. Qaybta ugu dambaysa barnaamijka waxaan iyana idinkugu haynaa diyaaradaha dagaalka maamulka Netanyahu ayaa iyana mar kale waxay xalay si ba'an u duqeeyeen koonfurta dalka Lubnaan. Sidoo kale waxaa jira warbixin cajiiba oo aan idiin hayo ee uu qoray jaraa'idka Jerusalem Post ee Israa'iil ka soo baxo. Waa mid ka mida warbixintii ugu yaabka badnayd. Wuxuu jaraa'idkan leeyahay nidaamka Netanyahu ciidankooda, gaar ahaan wasaaradda cadaaladda Israa'iil, waxay u yeertay shan askari oo ciidanka Israa'iil ka tirsanaa, gaar ahaan kuwa Qaza ka dagaalamayay, inay Yurub deg deg uga soo noqdaan. Sababta maxay tahay? Barnaamijkaas ku maqli doontaa. Kabahan aad arkaysaanna sheeko yaab lahaan idinkaga hayaa. Ku soo dhawaada Kow Soomaali Media, walaalaha qiimiga lahow. Waa subaxnimo Khamiisa, taariikhduna ay tahay 4ta bisha Jumaadu Thani sanadka 1446 Hijriyada. Kanina waa barnaamijkeena koowaad maanta oo Khamiisa, iyadoo miilaadiyaduna ay tahay taariikhda 5ta bisha 12aad sanadka 2024. Kusoo dhawaada janaalka. Halkan waxaan uga hadalnaa Bariga Dhexe, wararka Bariga Dhexe, caalamka Islaamka, dalka iyo guud ahaan dunida aanu ku noolnahay waxyaabaha ka dhacayo. Si aad qayb uga noqoto wararka halkan aan ku hayno, kusoo biir dhammaan baraha bulshada aan isticmaalna: YouTube-ka subscribe saar, Facebookka follow dheh, Telegramka kusoo biir, dhammaan kusoo biir qaybaha baraha bulshada ee Kow Somali Media. Aad baad mahadsantihiin walaalihii hore naloo joogay. Aan idinku bilaabo barnaamijka qodobka ugu xiisaha badan, kaas oo ku saabsan magaalo ka mida magaalooyinkii ugu muhiimsanaa maamulka Bashaar al Asad, ahaydna riyadii ay ku taamayeen kooxaha Suniyiinta, isbahaysiga hubanta ah ee dagaalka kusoo qaaday Bashaar, mar un in ay gacantooda soo gasho magaalada Xama. Haddaba sida maabkan aad ka arkayso, meelaha la kala marayo waad arkaysaa, oo hore dhowr tuulo oo muhiim ah oo ku yaala waqooyiga koonfurta dalka Syria ayaa kooxahan gacantooda usoo gashay, taasoo loo aad waxaa loola yaabanaa sida xawaaraha ama degdega ay magaalooyinka iyo tuulooyinka u qabsanayeen. Waxaase cajiib ahayd in yar ayay waxay kusoo gudbeen koonfurta, waqooyiga, hadda bartamaha ayay ku qabsadeen. Marka sida maabkan aad ka arkaysaan, xalay waxay qabteen Xama. Xama maalmi labadii maalin ilaa saddexda maalin oo lasoo dhaafay way ku hareereysnaayeen, oo waxay qabteen tuulooyin ku dhadhow, saldhigyo military ayaa gacantooda soo gashay. Laakiin maamulka Bashaar al Asad iyo maleeshiyaad Shiica ah oo uga soo duulay ilaa iyo Ciraaq, Iiraan, si ay garab u siiyaan nidaamka Bashaar uguna ilaaliyaan in uu xukunka dalkaasi ka degin, waxaa dhacay dagaal jilbaha dhulka la isu dhigtay. Waxa uu dagaalkaa socday baa laleeyahay 48 saacadoodkii u dambeeyey, looma kala seexan baa leeyahay, shiftiyadaa loo kala bedelanaya, jilbaha dhulka la isu dhigay. Ugu dambeyn xalay ayay kooxda maaragtay huganta ah ee dagaalka kula jira Bashaar soo qabsaday inta badan tuulooyinkii magaalooyinka dalkaasi. Waxa ay qabteen Xama. Xama magaalo muhiim u ahayd, waa riyadoodii, waxayna noqotay baa laleeyahay guul istraatiiji u ah kooxahan. Marka xalay waxa dhacay intaasoo keliya ma ahan. Sheeko yaab lahaa iyada dhacday. Waxaa jirtay kaba aan idin tusay. Kabahan waan idinkaga sheekaynayaa. Horta sanadkan Syria waxaa ka dhacay lama dhihi karo duulaan ay koox kusoo qaaday, way ka weyntaa la dhihi karaa. Ninkii Bashaar ahaa waxaa ku dhacay musiibo.
Bal aan tusaale idin siiyo mid ka mida askartiisii, gaar ahaan generaaladiisii kuwii ugu muhiimsanaa, weliba lagu eedeeyay xasuuqii ka dhacay Suuriya kuwii ka qayb qaatay, ayaa sheeko yaable ku dhacday. Marka kabahayna la xiriirtaa ee dhaqdhaqaaqyada mucaaradka ayaa bilaabay inay ku maadsadaan ama ku shactaraysaan saraakiisha taliska Bashaar al Asad ee iskaga cararay saldhigyadooda. Maxaa dhacay marka? Mid ka mida sawirada aadka loo baahayay ayaa waxa ay yihiin kabahan. Kabahan waxaa iska lahaa Major General Suhayl Al Xasan, oo ah taliyaha taliska ciidanka gaarka ee qeybta 25aad oo ay la wareegeen mucaaradka, kaas oo ah mid ka mid a saraakiisha ugu naxariista dadan ama ugu naxariista darnaa. Ninka waxaa li dadka Suniyiinta ah, gaar ahaan dhalinyaradii Suniyiinta, si xun buu u baabi'iyey. Nin yaab lahu ahaa, wuxuuna ahaa dadka gacanta midig ee Bashaar al Asad, uu ku kalsoonaa Bashaar. Maxaa ku dhacay? Dirqiyuu ku baxsaday baa lay dirqi. Magaalada Xama la qabtay iyo ninkaas oo la qabtay isku mid ay u ahaan lahayd. Haddii ninkaas la qaban lahaa, Bashaar waxay ku ahaan lahayd baa layidhi. Laakiin ugu dambeyn ninkii kabihiisii ka cararay. La isma lahayn baa laleeyahay. Warbaahinta Syria iyo kuwa Carabta markaa fiiriso, yaab baad u dhibanaysaa, maogtahay? Marna riyada kuma jirin baa layidhi Major General Suhayl Al Xasan in uu kabihiisa ka cararay. Suhayla kaba la-aan uga baxaya la isma lahayn baa layidhi. Ugu dambeyn xalay way ku dhacday. Sawirka marka qoraal yaab lahaa raacsanaa, waxay leeyihiin: "Xasanow, kabaha caan waa caan, kabaha waa laga yaqaanaa Syria." Marka waa mid ka mid sheekooyinka ugu cajiibsanaa ee xalay intaa hordaysa dhacay, anna aan kuu soo soocay. Waaye, aan ka gudubno qodobkaas, aan u gudubno arrinta kale cajiibka ee dhacday. Asafira maxaa ka dhacay? Waa magaalo iyana muhim ah, Asafira. Magaaladan oo ku taala baadiyaha maarata Xalab, sida muuqaalka aad ka arkaysaan, magaaladan waxaa lagu qabqabtay. Hadda maalmaha magaalooyin keliya lama qabanayo, sida warbixinteeni hore daraad iyo shalay aan ku sheegnay. Waxaa la qabanayo askartii yaa la qabanaya, ciidamadii ragka hore ugu jiray dagaalkii Suniyiinta lagu baabi'ey oo Shiicaa iyo maarata kuwa hadda lasoo dirsoo dagaalka soo galay. Boqolaal askari oo nidaamka Bashaar al Asad muddo u shaqaynaya ka tirsanaa ayaa la qabqabtay. Qaarkood ayagoo xarumahoodii hurdaa, isla intee dagaalka soo maraya, war raadinay, taleefana ku dhegaa, ilaan dadkan ma oga tuulooyinkoodii dhan baa la haystaa. Markaasaa hal mar sida godadka camal looga soo dhexbaxay, dhab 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 dhab, ha dhaqaaqin, ilaan qoriga aad haysat macne ma samaynaya rasaas aad haysato haddii mar lagaaga hormaroo lagu qabto. Raggii waa la hayaa, ayagoo lasii dareerinayay sida araggii ayaa lasii wadaa. Waxaase cajiib ah sida kooxahan ay hadda u dhaqmeeyaan. Waxaa ka muuqataa laleeyahay qaangaarnimo, taas oo maxaabiista inaan la dhibaataynin, la jir diraynin, dhibaato la gaarsiinin, laakiin la qabtay. Weliba maalmihii u dambeeyey baaq bay dirayeen oo ah in cid walba oo ka mida nidaamka Bashaar al Asad ay hubka dhaqso usoo wareejiso, isa soo dhiibto ama ay iska baxsato, labadaas inay kala doorato. Wixii intaas kadib ha ku dhimanin dagaalkan uu adag yahay in Bashaar uu kusii nagaado Syria. Marka dalal waxaa jira oo raadinaya, Iiraan iyo waxay rabaan hadda, maadaama ay u muuqato inay ku adkaatay Bashaar in ay xoog ku hayaan, in hadda xal wada hadal la raadiyo dowladda. Marka waxaa yaab leh wararka inta aan xalay ilaa ay shalay aan akrinaya, cid u baahana way raadsan kartaa. Maanta information age baa lagu jiraa, waqti ay macluumaadka in la helo aada u sahlantaha lagu jiraa. Nidaamka Imaaraadka Carabta ayaa aada wuxuu ugu dadaalayaa in Bashaar uu nagaado, uusan ka bixin. Bashaar siduu ku joogi lahaa Imaaraadka kaba kastay u gashanayaan baa layidhi, wax walba. Waxaa xalay arkaya in ay u kala direen wufuud kala duwan dalalka Bariga Dhexe, Sacuudiga, dalal badan. Sacuudiga, Imaaraadka labada maalin lasoo dhaafay waxa ay ka shirayaan in kooxahan aysan qabsanin Syria, gaar ahaan Dimashaq inaysan gelin. Laakiin waxaa leeyahay duufaanta hadda socoto oo Turkiga iyo dowlado kale lagu eedeynaya gadaal inay ka taagan yihiin, Maraykan iyo maaragtay dowladihii reer galbeedkana ay ka aamusay inay fiirsanayaan. Ilaan Bashaar iyo Shiicadan xiriir weyn baa ka dhexayso. Israa'iil iyo Maraykan inkastoo ay kooxahan ku faraxsanayn, haddana hadda la joogo xaaladda ayaa waxa ay u arkaan In kooxahani iyo shiicada layskaga dhex baxo. Ayaga ma rabaan inay u hiiliyaan Bashaar, mana rabaan inay u hiiliyaan kooxahan, laakiin ma ogolaanayaan in inta kooxa shiica ay soo galaan kooxaha u hiiliyaan. Marka dagaalkan dad baa waxay ku qasaan dagaalka ka socdo Qaza iyo dhulkaas, sida Qaza loo dulmay reer Falastiin, ciidamada Israa'iil ay qaar badan dadkooda ka mida u dileen, ay u dhibaateeyeen, ayaa dadka Suniyiinta reer Syria iyagana uu Bashaar al Asad u dhibaateeyey. Waxaa leeyahay Netanyahu iyo Bashaar al Asad dembiyada ay galeen isma dhaamaan, isma dhaamaan baa le. Bashaar dhibka uu u geysta dadkaas waa arrin cajiiba. Qof ka war gurigiisa xoog looga saaray, isagoo arkaa qofka la soo dejiyey, bannaanka loo tuuray, la dhahay bax ama waa lagu dilayaa. Meydadka sida dadka guryahoodii xitaa qaar baa waxaa laga bedelay in ay caqiidada ay aaminsan yihiin iyo manhajkoodii oo dhanba laga bedelaa, la leeyahay shiico noqo ama sharaf kuma noolaanaysid. Xabsiyada dadka Suniyiinta Syria gudaheeda loogu tegay, magaalooyinka la qabtay, kooxahan waxay ballan qaadeen inay muuqaalada soo bandhigi doonaan. Ragga Suniyiinta ah, gabdhaha Suniyiinta ah, dhibaatada Bashaar uu u geystay. Bashaar shiico keliya maa, waa nin calmaani ah. Shiicanimadiisa, calaawinimadiisa ay u dheertahay, iyo inkastoo markii hore uusan muslim ahaynba, ay usu dheer tahay baa layidhi naxariis darro, wax naxariis darro ah. Weliba markii kacdoonku u dhacay miirkaa ka tagaa layidhi. Markii lagu kacay siyaasiyiinta qaar waa sidaas, marka laga aragti duwanaado waxaa ka tego bani aadamnimadii dhan baa ka tagto. Bashaar marka wuxuu u dhaqmay si xun, taasna waxay keentay baa layidhi ugu dambayn in maalmahu ay wareegaan. Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Maalintiisaa imaadeen, generaaladiisaa kabaha ka cararaya maanta, kaarayaashiisiyaa la qabanayaa, beebayaashii baa la qabanayaa, diyaaradihii, raadaaradii uu Ruushka ku caawiyey ayaa gacanta mucaaradka galaya. Waxaanse sugaynaa haddii Xalab hadda la qabtay oo Xama la qabto, Xama gacanta ay xalay u gashay, magaalooyinkaas muhiimka la qabtay, tuulooyinkii inta ugu badnaa la qabtay, Dimashiqaan sugaynaa. Subax subaxyada ka mida waxaad maqli doontaa Dimashiq ayaa gudaha loo galay, inkastoo shiicadu sida waddan kale camal ay u difaacanayaan Dimashiq oo hareeraheeda, geesaheeda ciidan haray ma lahan baa la leeyahay. Macnaha dhufays adag baa lagu jiraa. Waxaanse anugu la yaabanahay Bashaar inay ku dhacdo sidii Khadaafi oo kale. Waxaan xasuusanaa markii Bangazi iyo gobollada qaar ka mida Libiya marka lagu soo socday ee ninkii Khadaafi ahayo isagoo xilli roobeed dalad intuu la soo baxay maalin cad dhahayo: "Waa beentood, annagaa Bangazi ka talino, annagaa haysano, waa qashin, waa qaqabanaynaa, ma yeelayno." Bashaar hadda riyadii buu ku jiraa laleeyahay, inkastoo isaga hadda markii hore Erdogan iyo Turkigii war ka diiday, uu maanta ku cabanaya, wufuud u dirayay, uu leeyahay: "War arrinta wadahadalaha lagu xaliyo." Laakiin isbuuca soo socdo haddaana wadahadalada laga soo hormarin, Bashaar xaaladiisa way adag tahay. Waaya, qodobka iyo xaaladda Bashaar al Asad barnaamijkeena xiga ayaan waxaan idinkaga soo diyaarin doonaa meesha la kala marayo iyo haddii deegaano cusub la qabto iyo sida ay wax u dhacaan. Intaasoo dhan ha moogaanin inaad janaalka xaaladda dalka Syria ayaa maalmahan xoogga aan saaraynaa iyo xaaladda dadka reer Falastiin. Qodobkaas meesha aan uga gudubna. Waxaa noo soo socdo dagaalkii Lubnaan ee lagu qaaday ee u dhexeeyay Israa'iil iyo Xisbullah oo maaragtay dib u cusboonaaday ama dib u bilowday kadib markii uu burburay heshiiskii ay ku degdegtay Xisbullah. Xalay maxaa dhacay? Warbixin baan idinkaga hayaa. Ciidamada Israa'iil shanta ah ay amartay inay Yurub ka soo noqdaan, sabab yaab leh ayaa iyana ku jirto, barnaamijkaad ku maqli doontaa. Marka horese aan ku yar hakano, saaxiibadana la wadaag. Hana ilaabin inaad janaalka muuqaalka markaad daawato aad ka hesho qayb inaad ka noqoto, like aad saarto. Waxay caawinaysaa in janaalka uu gaaro dad kale, in uu maarata muuqdo. Marka aadna waxaan ugu mahad celinayaa saaxiibada iyo walaalaha anagoo dhihin like saara ama share dhihin, share gareeyo, walaalaha la wadaago. Waad mahadsantihiin, aan ku yar hakano.
Finsbury Heights waa guri loo dhisay si casri ah, wuxuuna ku yaalaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Waxaa lagu diyaariyey afar qol, saddex qol iyo laba qol oo dhammaantood si heer sare ah loo dhisay. Waa guri casri ah oo loo dhameeyey goobaha waxbarashada, cibaadada, gymkii, swimming poolkii iyo weliba adeegyadii kale oo dhan. Goobtu waa faras magaalaha, waxaana kuu dhow cisbitaalada ugu wanaagsan iyo mallasha dalka Kenya kuwa ugu mashquulka badan ee Westgate iyo Sarit Centre ay ka midka yihiin.
Waxaan Safar dheer u galay sidii aan dadka Soomaaliyeed oo especially dadka reer UK aan ugu hirgeli lahaa guryo tayo fiican leh.
Waa fursad aad u wanaagsan. Ilahay waxaan ka baryay mashruucan si dhaqso ah. Waa rag aamin ah aan la fariistay, aan is aragnay oo anigan aan qayb ka noqdo laftigayga.
Hadda la xidhiidh shirkadda Urban Glow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga. Sidoo kale waxaad ku booqan kartaa xaruntooda.
Taajul Qur'aan waxaa kugu diyaaraa macallimiin ku baraya Qur'aanka sida loo qoro, loo aqriyo. Sidoo kale waxay ku barayaan inaad Qur'aanka xafido waqti gaaban. Haddaba madrasadu waxa ay furan tahay 7da maalin isbuuca, 24-ka saac. Waxaa ardada ay dhigtaan ku kala nool yihiin shanta qaaradood caalamka. Waa fursad weyn, la xiriir oo ka baro Qur'aanka adoo gurigaaga joogo. Sidoo kale Taajul Qur'aan waxay adigii caruurtaadaba idinka caawinayaan fahamka saxda Islaamka. Caruurtu waxa ay ku barayaan caqiidada saxda, tarbiyada Islaamka. Haddaba waalid, la xiriir oo ka faa'iidayso si aad fursaddan adiga caruurtaadaba wakhtigiina ugu qaadataan. Waa rajaynayaa inaad qorateen oo aad ka faa'iidaysan doontaan, walaalaha qiimiga lahow. Qaybihii u dambeeyey barnaamijkeena aroornimo ayaynu soo gaarnay. Qaybtan waxaynu iskula eegeynaa xaaladda dalka Lubnaan oo ay sii adkaanayso kadib markii diyaaradaha militariga Israa'iil xalay ay mar kale duqeeyeen ama duqeymo ba'an ay ka geysteen gudaha dalkaasi, gaar ahaan koonfurta deegaanada Majal Zun iyo aagagaaga ama hareeraha Qiyam ayay waxa ay ka geysteen duqeyn, taas oo la sheegay inay ku burburiyeen dhismooyin ku yaalla halkaasi, dad dhowrana ay ku dileen, inkastoo weli warbaahinta dalka Lubnaan ay si rasmiya usoo gudbinin dhimashada dadka tirada inta ay tahay. Laakiin waxaa la sheegayaa xalay inay ahayd mid ka mida duqayntii ugu darnayd tan iyo inta uu bilowday dagaalka Lubnaan Israa'iil, gaar ahaan Xisbullah iyo Israa'iil udhexeey, Israa'iil iyo Xisbullah udhexeeya. Markii uu maaragtay xabajoojintii ay socon weysay, Maraykankana uu ku eedeeyey, gaar ahaan ergeyga gaarka ah Amos Hochstein, in ay ka dambeysay in xabajoojintu ay burburto nidaamka Netanyahu. Xisbullah waxa ay ballanqaaday inay iyana aarsan doonto oo duqaymo aan kala go' lahayn ayay iyana waxa ay ku qaaday waqooyiga Israa'iil, halkaas oo hore dad badan ay uga qaxeen, inkastoo dadka Yuhuudda aysan weli ugu soo noqonin degaguryahoodii waqooyiga. Maamulka Netanyahu waxaa yaab leh intii ay xabajoojinta socotay dadka wuu uga digayey inay kusoo noqdaan waqooyiga, sidii inuu ogaa oo kale ama ay hore u qorsheeyeen oo kale in dagaalka uu dib u bilaaban doono. Arrinta yaab kale ee meeshan ka jirta waxay tahay wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Katz, oo hore u ahaa wasiirka arrimaha dibadda maamulka Netanyahu, waxa uu mar kale haddana shalay ku celiyey in markan aysan beegsan doonin oo keliya xarumaha iyo saldhigyada Xisbullah, laakiin ay markan toos u weerari doonaan guud ahaan Lubnaan, ay ku jirto dowladda kumeel gaarka ee reer Lubnaan oo horay Israa'iil wax dagaala uu kala dhexaynin, oo ahayd dariiqa keliya ee nidaamyada reer galbeedka ay u mari jireen, sida Faransiiska iyo Maraykanka iyo marka ay rabaan in wadahadalada Israa'iil iyo Xisbullah la soo celiyo ama xal laga gaaro dagaalka Lubnaan. Waxay u muuqataa nidaamka Netanyahu in uu rabo arrintu inuu fogeeyo, Xisbullah uu dagaal adag la galo, Lubnaan oo dhan maaragtay koonfurta uu gudaha u galo. Marka waxaa muuqataa laleeyahay arrintan inay ka duwan tahay dagaal kooban oo keliya uu rabo Netanyahu inuu ku qaado Xisbullah, laakiin inay u muuqato isfidin iyo deegaamaysi. Marka wasiiro waxaa jira xagjir ah uu ka mid yahay Ben Gvir iyo maaragtay Bezalel iyo kuwo kale, waxay leeyihiin ma ahan dagaalka Xisbullah lagula jiro iyo Lubnaanba in la joojiyo, waa in gudaha loo sii galaa si kooxahan loo baabi'iyo, Israa'iilna ay awood ugu yeelato gudaha Lubnaan, si khatarta ama waxa loo yaqaano amniga qaranka waxay ugu yeereen ay u badbaado. Marka ma ahan dagaalkan xisaabtii qaldanayd ee Xisbullah ay isku dhufsatay. Waxaa la leeyahay dagaalka marka xabajoojinta ay Maraykan Israa'iil la gelayeen ama loo soo bandhigayay Xisbullah, dowladdan kumeel gaarka ee Lubnaan ee ka kooban Sunniga iyo Shiicada ay maarata loo soo marsinayey, waxay ahayd baa le xilligaas xilli ay haysteen kooxaha Xisbullah iyo maaragtay kooxaha kale ee bariga dhexe ee garabka siiyo, xilli ay haysteen waxa la dhaho maaragtay momentum ama.
Ay weeraro culus ku qaadeen Israa'iil. Nidaamka Netanyahu xitaa heer waxay gaareen gurigiisa ay duqeeyeen, iyadoo duqayntu ay maaragtay ayaga dhankooda culeys badan uga yimid Israa'iil ayay qaateen baa la heshiiskan xaaladii qaboojis waa laga qabooji baa la xawaare ay ku socdeen. Hadda dib ayuu dagaalkii u bilowday. Xalayna waxaa ahayd runtii waqti aada u adag magaalooyinka Majdal Zuun iyo agagaaraha Khiyam. Waay, qodobka ugu dambeeya barnaamijka aroornimadan aanu kusoo gabagabaynayno waxa uu noqon doonaa ciidamada militariga Israa'iil shan ka midoo loo yeeray, sidaan idinka ballan qaaday. Laakiin waxaan ka hormarinayaa xilligan aanu hadlayna maalmihii lasoo dhaafay wadahadalada Israa'iil iyo Xamaas lagu heshiisinayo si dagaalka Qaza ay kusoo qaaday militari Israa'iil loo joojiyo, dadka Israa'iil laga haystana loo sii daayo. Waxaa garab socdo wadahadallo kaloo cajiib ah, indhaha caalamka runtii aada u ahay, gaar ahaan Israa'iil sirdoonkeeda iyo Maraykankaba ay il gaara ku hayaan. Maxay tahay? Dowladaha Qatar iyo maaragtay kuwo kale oo Bariga Dhexe ka jiro, Turkigu qeybka yahay, ayaa waxa ay sameeyeen qorsho kaas oo ah in la wada hadalsiiyo labada garab ee Falastiiniinta ugu awooda weyn ama xukunta ee kala Fatax iyo Xamaas. Waxaa la leeyahay Fatax iyo Xamaas ayaa waxaa loo diyaarinayaa qorshe ah marka militariga Israa'iil ay ka baxaan dhulka reer Qaza in marinka Qaza ay ka taliyaan Fatax oo isgarabsanayaan Xamaas, dowlad Falastiin ay leedahay inay halkaas maamusho. Marka sida ay u dhacayo maamulkaas, cidda xukumayso, sida Xamaas iyo Fatax ay saameyn ugu kala yeelanayaan ayaa dood adag isula hor fadhiyaan oo meel wanaagsan bay marayaan baa laleeyahay. Israa'iil maamulka Netanyahu waxa uu ku gacan seeray gebi ahaanba xitaa Fatax inuu ku aaminaya Qazo. Sheekada yaabkale waxay tahay, wuxuu leeyahay dhinaca kale waxaan diyaar u nahay in heshiis la gaaro oo dadkana laga haysto naloo soo daayo, ayadoo isla mar ahaantaana ay maaragtay diidan yihiin Qaza reer Falastiin inay u taliyaan. Waana dood maaragtay caalamka aad looga hadalhayo oo laleeyahay, okay, yaa Qaza ka talinaya? Falastiiniyiintu ma ogolo cid aan Falastiin ahayn in Qaza gacanta loo geliyo. Maamulka Netanyahu marka maxay rabaan? Waxay rabaan military ahaan inay iyaga Qaza xukumaan, Qaza inay iyaga ka taliyaan, ayagoo markaa dhahaya Xamaas ayaa meeshaas nooga soo duuli doonto, 7dii Oktoobar baa soo noqon doonta. Laakiin wadahadalada Fatax iyo Xamaas oo hore China ay u heshiisay, hadda arinta Qaza meel wanaagsan bay u maraysaa maamulkeeda in ay ku heshiiyaan. Haddii lagu heshiiyey heshiis rasmiya gaaraan, Netanyahu waxaa ka xirmaya baa la dhahayaa albaabka ah yaa ka talinaya Qaza. Reer Falastiinna waxay iskugu soo dhaweynaysaa si ka weyn sidii hore. Qodobka ugu dambeeya aan u gudubna marka ee ku aadan sida uu qoraya Jerusalem Post, shan askari oo ka tirsanaa militariga Israel, weliba ka mid ah kuwii ka dagaalamayay Qaza ama kasoo dagaalamay marinka Qaza oo Yurub aaday si ay waqti ugu qaataan, ayaa isla markiiba wasaaradda cadaaladda ee maamulka Netanyahu iyo militariga waxay u direen maaragtay qoraal, waana lala xiriiray ayagoo lagu wargelay inay deg deg ugu soo noqdaan Israa'iil. Sababta ma garanaysaa? Sida uu qorayo Jerusalem Post, waxa uu leeyahay waxaa laga baqayaa in askartaas loo xiro dembiye caddayn aan u baahnayn iyaga ay isku caddeeyeen. Waana sababta baraha bulshada waxaa la gelinaya khatar ay u leedahay. Shantan askari, sida Jerusalem Post uu qorayo, waxa ay soo bandhigeen ayagoo ku jeesjeesayo dhibaatada ka dhacday Qaza iyo dilka, rafaadka, ayagoo ku jeesjeesaya oo ku ciyaaraya dhibaatada reer Qaza iska soo duubeen iyagaa. Marka waxa uu leeyahay, ciddii rabto linkiga waxaan soo dhigi doonaa Telegramka Kow Somali Media, halkaasaad ka akhrisan doontaa inta English taqaano, inta kalena qof kale u turjumi kara hadday rabaan, laakiin waa inta hadda turjumayo. Wuxuu leeyahay ayagaa isrecord gareeyey. Qur-aanka waxaa ku jirto qiyaamaha dadka ahlunaarka ama bani aadamkaba guud ahaan markhaati kale uma baahno, iyagaa isku markhaati furayo. Hadda raggan iyagaa isku markhaati furaale maxkamad haddii la istaajiyo. Marka waxay ka baqayaan, cabsi waxaa jirta in la qabto oo la dacweeyo. Haddii la dacweeyo waddan walbo Yurub ka mida la dhoo nimankan dembiye dagaalay galaan waana karaa. Ayaga maxay ka rabtaa? Ra-iisul wasaarahoodii iyo maaragtay wasiirkoodii gaashaandhigga ayaa 24 dal hadduu aadaa asoo walwalsan aaday, ama ay suurtagal tahay in lagu xiro, lagu qabto. Xitaa haddaan la qabanin, abiil ka qaatay maxkamadda dembiyada dagaalka caalamka.
Marka culeys badan baa meeshaan ka jiro. Marka waxay leeyihin shantan askari deg deg waa inaa ugu soo noqotaan maaragtay Israel si aad uga badbaadaan in laydin xiro, laydin maxkamadeeyo oo meesha laydinku ihaanaysto. Hadda Africa maan la soco, Carabna maan la soco, waa Yurub. Barnaamijkii aad kala socoteen Kow Somali Media aroornimadan inta ayaan kusoo gabagabaynayaa. Walaalaha qiimiga lahow, la soco barnaamijyada dambe aan uga hadli doono xaaladda dadka reer Falastiin, dagaaladu meesha ay marayaan iyo Syria, Dimishiq goormaa la geli doonaa. Intaanu mar kale kulmayno, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.